Speak in English.
No, Somali, Somali. Facebook Live waa
No, because I'm representing the government here.
Waa hagaag. Dhammaan daawadayaasha sida tooska Facebooka laanta afka Soomaaliga nooga daawanaya, waxaa daqiiqado ka hor dhammaaday telefishinkii ugu horreeyey oo af Soomaali ku baxa oo BBC da ay leedahay. Waxaa xaflado kala duwan lagu qabtay magaalada London iyo magaalada Nairobi, xafiiska East Africada ugu weyn oo hadda idinkala soo hadlayo. Marti fara badan baa joogta. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka, islamarkaana ah xildhibaan laga soo doorto Gaarisa. Aadan Barre, kusoo dhawaaw Facebooka laanta afka Soomaaliga.
Waan dhawahay, laakiin maadaama aan joogo function official eh, luqadda Ingiriisaan ku hadlaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan isku dayayaa inaan tarjumo, waad socon kartaa. Sideed u aragtaa telefishinka cusub ee laanta af Soomaaliga?
I think it's a milestone for Somali speaking and Somali viewers of the television, and also want to thank the BBC for introducing this 15-minute television for a very unique community, a community that is found mainly in the Horn of Africa and in the diaspora.
Haddaan tarjumaad yar kusoo koobo, waxa uu yidhi taariikh weyn bay u tahay, yidhi, dadka af Soomaaliga ku hadla furitaanka telefishinka laanta af Soomaaliga. Sidoo kale wuxuu u hambaliyeeyey BBC da inay kusoo kordhisay idaacadaheedii afka Soomaaliga telefishin cusub. Waa hagaag, martidaan sii wadaya. Waxaan jeclahay su-aal kale inaan weydiiyey intaanan martida usii gudbin. Aadan Barre, mas-uulaa tahay dabcan, muddanoodii waad usoo joogtay raadiyaha BBC da. Maxaad ka xasuusataa yaraantaadii ama waalidkaaga ma dhegeysan jireen BBC da?
BBC horta meesha laga soo doortay ee gobolka Waqooyi Bari ninka caanka ku waxaa weeye ninka la yihahda Jug Soo Dhacay, laakiin BBC Soomaalida zaaid bay u dhegeystaan. Waxaan loogu jecel yahay waxay keentaa warar cusub, warar jiro, warar kutira kuteen ahayn, warar qaynuunka u yaallo iyo sharciga u yaallo suxufiinta zaaid u ilaaliyaan. Marka BBC dhinacna qaraabaan ka nahay. Odayaal waxaa jira BBC annaga aan ku baranay. Caawana wuu fadhiyaa Maxamed Cabdullaahi aa fadhiyaa. Waxaa ka mid ah hadda ninka laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda madaxweyne Farmaajo, Yuusuf Garaad. Marka BBC iyo Soomaalida lama kala bixin karo, waa laba walaalo oo waala waxaa weeye weli mataane ah.
Aad baad
Marka hadda waxay noo keeneen television. Waxaan baryaynaa oon waktiga 15 minuteska mina sheegin, ma aroortiba, ma galabtiba, ma habeenkiiba. Hadduu habeenkii yahay waad inaad noo sheegtiin. Waxaan leenahay Soomaalida waad inaad daawatiin laanta telefishinka cusub ee BBC Somali Service.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan Barre Ducaale. Marti sharafta caawa halkan kasoo qayb gashay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale, agaasimaha guud ee shirkadda Dahabshiil. Cabdirashiid, kusoo dhawaaw BBC xafiiskeeda Nairobi.
Marka ugu horeysa, Catoosh, waad ku mahadsantihiin martiqaadka noo fadhiiseen annaga iyo dadka kale Soomaaliyeed ee maanta xafladdan jooga, ama London ha joogeen ama Nairobi ha joogeen, iyo kuwa kale adduunka inaga daawanayaba. Waxaan u arkaa inay xafladdani tahay mid taariikhi ah. BBC da ilaa iyo siaad u sheegteen iminka 60 sane ku dhowdahay, inkastoo aan 60 jir aanan ahayn, haddana telefishinkii inaan la bilowday aad baan ugu faraxsanahay. Dadkii ka shaqeeyey ee wariyaasha ahay, aduu aad ka midka ahayd tahayna, ee halkan xafladda maanta jooga iyo kuwa London joogana waan u hambalyaynayaa.
Waa gartay. Telefishinka BBC da marka laga soo tago, raadiyaa jira, Facebook baa jira, online baa jira oo website ah. Adi xaggeed ku taxanta, Cabdirashiid ahaan?
Runtii weli radiogan u badanahay. Subaxdii haddaanan barnaamijka subaxdii 7da bixiyo aana dhegaysan, wax badan baan isweydiiyaa. Marka 7da subaxnimo marka weliba Catooshilaa saakii subaxdu dadka hurdada ka kicinayo, aad baan ugu farxaa, iyo dhalinyarada kale runtii halkan iyaguna jooga. Marka laakiin telefishinka iyo barnaamijka cusubna waa muhiim, waayo waxa uu taswiir u bedelayaa warkii idaacadda laga dhegaysanayay ayaa telefishinka loo bedelayaa. Waana run, adduunkii maanta digital buu isu wareegay, ama Facebook ha noqoto dadka inaga daawanaya ama telefishinka ha noqoto. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana salaamaya dhammaan dadkayna daawanaya Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga ee TV-ga daawanaya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Siciid ayuu kaasi ahaa, agaasimaha Dahabshiil. Waa hagaag. Ganacsato keliya maanan casumin, siyaasiyiin keliya maanan casumin, diblomaasiyiin baan casunnay. Siihayaha safaaradda Soomaalida ee Nairobi, Cali Begedi, kusoo dhawow BBC.
Aad mahadsantahay, Cabdish.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, aan kula kaftamay, markii kuugu horreysay hataa yaraantaadii kasoo bilow BBC dhegeysato goormay ahayd?
Lama sheegi kartaas, waa waqti aad u fog waa.
Hay, ma xasuusataa?
Waxay ahayd 82.
82, waa gartay. Waalidkaa ma dhegeysan jiray BBC da?
Of course, qof kastoo Soomaali ah.
Waa gartay. Telefishinka waa dhegeysatay, waa isagii hadda dhammaaday, 15 daqiiquu ahaa, maantaa la daafuray. Maxaa kaaga baxay?
Horta Catoosh, intaanan barnaamijkaas gelin, waxaan rabaa laba hambalyaan idin wada caawo. Waa mid telefishin af Soomaali ku hadlaya horta oo BBC da hirgelisay, waan idinkaga hambalyaynaya marka hore. Hambalyada labaad aan idiin wadan waxay tahay, inkastoo aanan weli la gaarin, 2 bilood ay ka harsan tahay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskii idaacadda BBC da, iyadan waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Catoosh, telefishinkan caawa aad la daahfurayo wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa isku xirka Soomaalida meel kastoo caalamka ay joogto. Runtii waxay ahayd fikrad aad muhiim u ah. Waxaan leeyahay BBC waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Begedi, siihayaha safaaradda Soomaalida ee halkan. Waa hagaag. Siyaasiyiintii waan maqalnay, ganacsatadii waan maqalnay, diblomaasiyiintii. Waxaa marti noo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan Ribax, madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga, hadeerna ah faaliye ama saadaaliye BBC da, saaxiib weyn le ah. Maxamed Cabdulaahi, kusoo dhawaaw BBC xafiiskeeda Nairobi. Marka hore dabcan naguma cusbid.
Waa mahadsantahay Catoosh, kuma cusbi.
Waa gartay. Muddaad BBC moogan tahay, inkastoo de weli weriye aad tahay, xirfaddii aysan kaa guurin. BBC maalinkaad ka tagtay iyo hal meeshay joogto bal ka warran haddaan kula kaftamo.
Wallaahi aad bay u ballaaratay hadda, oo markii hore waa iska og tahay waxa la yidhaaho the digital explosion, arrinta digitalka timid. Marka aad bay u ballaaran tahay oo sidii hore uga ballaaran tahay. Laakiin waxaa muhiima wixii weligood u yili oo ooli jiray weli way jiraan, oo waxa weeyaan editorialka in nidaam ay ku socdaan oo si fiican ay warkooda ay usoo tabiyaan, si xaqiiqa ay usoo tabiyaan. Taa weli meesha way taallaa. Sidaa xusanta in kale mooyaane, qof baa halkan hadlay barnaamijkiinii 15-ka daqiiqadood, nin baa wuxuu yidhi nus saac buu ahaa. Macnaha waxa weeyaan warar badan baa rubuc saac kusii dayseen, wax aan tarabaqashaba kuma jirin. Dhibaatada waxa weye idaacadaha qaarkood ee dhibaatada haysta waxa weeyaan saacaddan bay hadlayaan, interview aan macno lahayn oo dheer bay sii daynayaan. BBC da wixii koobnaa oo markaa waktiga ah ayaa yani yay samaynaysaa. Midun baan idinkula talin lahaa.
Sax.
Waxaa la yidhaaho waa timingka barnaamijyada la sii daayo, taasaa hadal ka imaan doonaa. 8da habeenimo baa sii daysaan hadda barnaamijka. Anigu waxaan ku talin lahaa 8:30 ama 9-ka rubcla, maxaa la salaada cishaa lagu jiraa.
8da.
Haa, taasun baan u arkay inay xoogaa haddii anigu aan programka yacni dhigayo halkaasaan arrinta 8:30 yaan geyn lahaa, laakiin barnaamijku aad buu xiiso badnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Xabdul Cabdulaahi buu ahaa. Waa hagaag. Dabcan halka aan sida tooska idinkaga soo tabinayo barnaamijkan waxaa weeyaan xafiiska BBC da Nairobi, iyadoo daqiiqado ka hor un aan ka marqaati noqonnay barnaamijkii ugu horreeyay ee telefishinka. Waa hagaag. Khadiija Foodey Nuur, maasha Allah, marka la maqlo waxaan u maleeyaa waayo waayo iyo waxaa la xasuusan doonaa heesaheedii. Khadiija Foodey, kusoo dhawo BBC da.
Waa mahadsantahay Catoosh, aad iyo aad, waa aad baad u mahadsantahay, waan dhowa.
Waa gartay. Khadiija Foodey, dabcan muddaad ku jirtay masraxa suugaanta Soomaalida. Markii kuugu horreysay BBC aad maqasho, taariikh ahaan bal cimrigaaga noo sheeg, markii kuugu horreysay goormay ahayd?
Oo aan maqla BBC?
Haa.
Maana xasuusan karataa, laakiinse way fog tahay, way fog tahay.
Mar horay ahayd.
Markii aan arday ahaa, aan iskuulka baranayay, ilaa hadda BBC waxaan ahayn oo aan dhegaysta maba jiraan.
Waa gartay. Khadiija Foodey, dabcan kabankaagiina maanta waad wadataa caawa. Maxaad ugu tala gashay kabankaagii caawa ood rabtaa inaad BBC da munaasabadan daahfurka ah aad rabtaa inaad ogala qayb qaadato?
Waxaan uga qayb qaadanayaa heesahaygii caanka ahaa ee aad mar walba dhegaysan jirteen.
Hees aniga i taabataa jirta.
Waa tuma?
Allah, barigu jacaylkii ahaye.
Haye.
Beerkaan u seexdaa markadama. Haye, adaan kuu daaya inta kale.
Beerkaan u seexdaa barbarada ma qabanaye. Anigoo burburayo dhinacyadu i barareen.
Lahaa miraha heestan?
Miraha waxaa lahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Cali Kaari.
Maxamed Cali Kaari, Allah u naxariista, abwaankii weyne. Waa gartay. Heesta anaa xulay, adiga bal mid u xul daawadayaasha Facebooka kaa daawanaya.
Tan u xulaya waxay tahay dad yow Soomaaliyeed inaan kala daadsanaanaa ma inoo danba?
Haye. Waa hagaag. Kusii daa, kusii daa. Waa hagaag, sida tooska ah waxaad uga daawanaysaan barnaamijkii Facebooka.
Ummad yahay adduunyada oo dhanba na ogaatayna arladaan lahayn iska ololine. Kala aarsi aan abidkii idlaan inanku ambanaa waa ayaan daree. Ilowna eelkii hore dhece is uruursado is-adeeci ruuxuma aan lahayn ku arrimiyo arligeenna nabad allow nooga yeel, ummad isjecel abid allow inaga yeel, arligeenna nabad allow nooga yeel, ummad isjecel abid allow inaga yeel. Ummad yahay adduunyada oo dhanba na ogaatayna arladaan lahay iska ololine.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Khadiija Foodey Nuur. Dhegaystayaal ama daawadayaal baan idhaahdee, si toosa waxaad nooga daawanaysaan Facebooka. Dabcan rag un baan soo hayey, gabar kalaa nala joogtaa oo Gaarisa ka timid.
Halkan soo durqatush.
Waxaad marka hore noo sheegtaa ood ku bilowdaa magacaago saddexan iyo meeshaad naga soo booqatay.
Maryam Sheekh Cabdiqaadir, waxaan ka soo booqday Gaarisa.
Magaalada Gaarisa. Waa hagaag. Telefishinka hadda dhammaaday ee BBC da sidaad u aragtaa? Waa daawanaysay dabcan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa taariikh, waxaanan aad Ilaahay ugu mahadinaya inaan ka qayb galay caawa taariikhdaas iyada ah. Waxaa yeele annaga BBC markaan maqalno laxanka usoo dhaco waa nostalgic. Waxaa yeele waxay arrimo fara badan baan soo tabnaa, markeen awowyaheen baan soo tabnaa, ayeeyaheen baan soo tabnaa oo dhagaysan jireen, waayo soo dhashay oo BBC way taagteen. Marka BBC lifekeyga BBC baan la soo qaatay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dadka nagala soo qayb galay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Cali, Axmed Kismaayo. Maasha Allah, waryaheennii hore. Axmed, waad mahadsan tahay. Marka ugu horreysa, Axmed weli waa weriye, waa qabiir, waa qoraa. Waan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladda iyo telefishinkan aad caawa markhaatiga ka noqotay. Waa hagaag, halka weli aad sida tooska aad nooga daawanaysaan waa xafiiskii BBC da Nairobi oo caawa ka markhaati noqday telefishinkii ugu horreeyey taariikhda oo af Soomaaliya ku baxa oo ay BBC leedahay. Waxaan idin xasuusinayaa in telefishinkaasi aad ka daawan kartaan Kalsan TV, SBC, STN, Horn Cable iyo weliba barta aan ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Haddaan wakhtiga idin xasuusiyo, habeenka habeen 8da habeennimo Afrikada Bari markii ay tahay ayaan soo geli doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waana 15 daqiiqa. Anigoo ku hadlaya dhammaan bahdii BBC da, waxaan idin leeyahay tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.